Assalaamu calaykum saaxiibada ku xidhan channelka dadweynaha, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Saaxiibayaal, maanta kiis la yaab leh ayaan idiin sidaa. Kiiskan amase dhacdadani wakhtiga ay dhacday wakhti hore ayay ahayd, laakiin waxaa si gaara ii soo jiitay qaabka kiiskan loo xalliyey, welibana ayada oo la xalliyey sannado badan kadib. Saaxiibayaal, kiiskan waxaan ogahay inaad ka heli doontaan, waxaan rajaynayaa inaad nala joogi doontid ilaa dhammaadka muuqaalka. Iminkii haatanna toos haynuu gudagallo sheekadan oo faahfaahsan. Laakiin intaynan hore ugu socon, haddii aad business leedahay, businesskaagu bilow yahay amba business weyn aad doonaysid inuu sii horumaro, waxaan idiin bilownay inaan furro buuggaasi xaysiimaha. Marka haddii aad doonaysid businesskaaga in lagu xaysiiyo, emailka ambabase WhatsApp numberka channelka saaran ambabase xagga descriptionka nagala soo xidhiidh. Haddii xaysiintaadu shuruudaha ay buuxiso, insha Allah milyanka qof ee channelkeena ku xidhan ayaa noogu faa'iideyn doonaa oon la wadaagi doonaa. Haddii businesskaagu yahay mid aan ummadda dhibaataynayn oon si qaldan bulshada looga faa'iidaysanayn, uu yahay mid xalaala oo caadiya oo okaya. Sidoo kale waxaa xusuusin mudan, laba xaysiimo ka badan haddii xaysiimuhu bilo noqdaan ma aqbali doono. Haddii xaysiintu hal xaysiin oo muhiima oo fiican noqoto, xabadda xaysiinta baynu ku ekaynaa. Marka waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Iminkii haatana toos haynuu gudagallo muuqaalkeena maanta. Hal mid hal mid hal mid aan ka dabageeyo arrintaas intaanan hore ugu socon muuqaalka. Fadlan markaad nala soo xiriiraysid ha noo soo qorin "Hi, salaamu calaykum", intaas keliya ha soo qorin. Business baad nagala hadlaysaa, qoraal caadi oo la fahmi karo soo qor, sababtoo ah maalin kasta intaasi oo qof oo doonaya keliya taa inay iska kaaga soo salaamaan, 20 qof, 30 qof ayaa soo xidhiidha. Marka fariintaada iyo qoraalkaagu ha ka dhex muuqdo, ujeeddadaaduna ha caddaato. Okay, haddaba haatan horaan uga socna muuqaalkeena maanta. Saaxiibayaal, haddaba dhacdadani waxay soo bilaabmatay sannadii 1979-kii. Waxaa jirtay gabadh lagu magacaaba Michelle. Waatan, waa gabadhan idiin muuqatee. Michelle wakhtigaasi waxay ahayd xubin ka tirsan koox fanaaniin ah oo wakhtigaasi dhisnayd, yacni koox waaweyn oo fanaaniin oo waaweyn kamaanay ahayn. Waxay ka tirsanayd group choir musicians. Choir musicians yacni waa dhalinyar yaryaroo fara badan oo tiro badan oo heesa isla qaadqaadaan, mararka qaar kaniisadaha ka heeseesaan oo heesaha wada qaada si yaroo cajiib oo harmonies iyo isla sameeyaan oo like waad fahantaan malaynaya. Choir musicians bay markaa ka mid ahayd. Haddaba saaxiibayaal, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, sidii caadiga ahayd hawsheedii ayay soo dhammaysatay, kooxdeedii fanaaniinta ayay heesa la soo qaadqaadisay. Wakhtigoodii markay soo dhammaysteen ayaa waxay ka soo baxeen meeshii. Ayada keliya tamaanay ahayn, ayada iyo tiim kale asxaab ahayeen ayaa isa soo raacay. Say u socdeen waxay tegeen meel mall ah. Mallkaasi wakhtigaasi wuu cusbaa, maqaan meelaha bil mise 2 bilood ayuu gebigiisuba jiray oo wuu cusbaa, mall cusub buu ahaa, dadku ay aad u xiiseynayeen inay tagaan ay kasoo adeegtaan. Wakhtigay tegeen waxay ahayd goor habeennimo ah. Anyways, waxay kasoo qabsan karaysay way kasoo qabsatay mallkiina, waxay kasoo baxday saacaddu markayd cabaaro 10-kii habeennimo. Daawada sawiro, wakhtigaasi dunidu say u horumarsan tahay uma horumarsanayn, wakhti hore ayay ahayd, dhulku iska mugdi mugdi ayuu ahaa. Way ka soo baxday mallkii. Markay saa uga soo baxday si u socotay waxay fuushay gaadhigeedii. Waxay bilowday haddaba gaadhigii markay soo fuushay inay xoogay iska yara dhex fadhido. Maqan gaadhiga miyay yara sugaysa intuu kululaanayo? Ayadoo haddaba gaadhigii iska dhex fadhida oo iska fikiraysa oo waraaqa iyo alaabihii wax iska feerfeerinaysa, waxay ku war heshay kursiga fadhidmaha kursiga kale daaqadii u dhoweyd ayaa hal mar shakhsi soo furay, wuuna soo gara fadhiistay, daaqadiina wuu soo xidhay. Waxauna bilaabay shakhsigaasi inuu gabadhii mindi ku boobsiiyo oo uu si xun oo fool xun gabadhii u dilo. Waxaani waxay ku dhacayaan waa sikina yar. Sikadiis ayuu shakhsigaasi soo fulay, uu soo xidhay, gabadhii buu ku bilaabay. Bal sawiro, ciid meeshaas kama dhowa, waa habeen, waa mugdi, sikadiisa ayuu qof u soo fuulay, gabadhii uu nafta u dhaafiyey, u dilay. Gabadhu wakhtigaasi sidan ayay u labisnayd maalintii la dilay, dharkan idiin muuqda ayaanay welibana ku labisnayd. Qoyskeedii habeenkii oo dhan ayay sugayeen. Waa la sugaa, 12-kii bay noqotay, 1-dii bay noqotay, war 2-dii bay noqotay, gabadhii ma soo hoyanayso. Waa la yaabay. Michelle wakhtigaasi waxay ahayd xaggooda dee gabadh qaangaadhay, gabadh 18 jira. Wakhtigaasunbay 18 sano gashay. Marka waxay is idhahdeen gabadhii dimlaha way gashaantiyeynaysaa. Waxay is leedahay hadda waa weynaaday, cid ku maamulasa ma jirto, waxaad dooni samee, xilligaad doontid maqnow. Inkastoon hore looga baran dhaqamo noocaasa inay iska maqnaato oo habeenkii daahdo, dhaqamo noocaasa ma lahayn, on time ayay soo laaban jirtay. Markaa xoogay way yaabeen faamilkeedii, waxaana is yidhahdeen dee malaha gabadhii way gashaantiyeynaysaa. Anyways, waagiiba baryey, ayagoo leeslahaa kolleyba dee gabdhihii saaxiibadeed ayay raacday oo ayagay la joogtaa. Xaafadoodii baa la wacay. Qof waliba waxau yidhahdaa war gabadhaasi way nala socotay mallkana, waxaa nuugu dambaysay ayadoo ka soo baxday. Markaa markii nuugu aragti dambaysay mallka way ka soo baxday. Intaa wixii ka dambaysay qof sheegaya oo le waan arkay ma jiro.
Halkaa markay sheekadu marayso ayaa qoyskii waxay go'aansadeen haddaba mar haddii gabadhii Michelle asxaabteeda ahaa gebigooduba ay yidhaahdeen mallka ayay kasii baxaysay markii nugu dambaysay, booliiska ayaa waceen. Booliiskii ayaa u sheegeen mallkii ay asxaabteedu yidhaahdeen way nuuga aragti dambaysay. Booliiskii ayaa haddaba waxay soo gaadheen mallkii. Areadii markay fiifiiriyeen, isla markiiba waxay arkeen gaadhigii gabadha yar qoyskoodu ay iska lahaayeen oo meesha parking ka yaal. Gaadhigii markay ku soo dhowaadeen, waxay arkeen qof dhex fadhiya oo yaro foorara oo madaxa hoogay saa u degsan yahay hooso. Deetana waxay is yidhahdeen, "Gabadhu dee malaha way cabsantao, way ka dhacsan tahay." Baana way raalli ahaada, wakhtiga qoysku ay wacayeen booliiska ay la xiriirayeen waxay ahayd habeennimadii, meelaha 2dii habeennimo ahayd. Markay saxaabteedii waceen ay ku yidhaahdeen maanaan arag, qoyskeedu ma seexan oo 2dii habeennimo ayaa waxay bilaabeen inay wada wacwacaan gabdhihii asxaabta ahaayeen reerahooda. Anyways, booliiskii haddaba meelaha 2dii barhkii ayaa isla markiiba waxay soo gaadheen mallkii, waxaanay arkeen gaadhigii oo meeshaasi ku parking garaysan. Haddaba markaas ayaa waxay arkeen qof dhex fadhiya ayay sheeda ka arkeen oo saasuu yar foorara. Deetana waxay is yidhahdeen, malaha waa iska dhalinyar, dhalinyar weeyaan, nooc walbaad arkaysaa, waxaa laga yaabaa qofkaas inuu yahay qof ka dhacsan, inay gabadhii tahay oo laftirkeedu daroogaysan oo ka dhacsan inay tahay baa laga yaabaa. Laakiin gaadhigii markay u soo dhowaadeen oo albaabkiina fureen ku qabteen tooshka, waxay arkeen gaadhigii oo gebigiisuba wada dhiiga. Markaas ayaa askarigii waxa uu dareemay in xaalku aanu sahlanayn. Isla markiiba waxa uu dalbaday backup. "Waar soo yaaca, soo yaaca, xaalku ma sahlana, soo yaaca," ayuu yidhi. Ma xasuustaan markii dhaweed waxaa idinku yidhi shakhsi ayaa albaabkii gaadhiga intuu furay gabadhii oo ku jirta soo ag fadhiistay, deetana ku bilaabay mintida? Waxaasi oo dhan waxay ahayd scenario ay booliisku diyaariyeen markii ay fiiriyeen masraxii uu dembigu ka dhacay iyo caddaymihii. Waxaas markay isku gegeeyeen ayaa waxaa ka soo dhex baxday oo u soo baxday inay qaabkaasi wax u dhaceen. Gaadhiga gudihiisa markii la fiifiiriyey, laba wax ayaa la ogaaday. Shakhsiga gabadhaasi weerarka ku soo qaaday gloves ayuu xidhnaa, sababtoo ah waxa farihiisa laga helay uu ku taataabtay asagoo gloveska xidhan gaadhiga gudihiisa meelo kala duwan, sida shukaanta iyo geerka iyo adu meelo kala dugdugan oo gaadhiga ayuu taataabtay. Sidoo kale markii la fiiriya meesha, waxaa la ogaaday in Michelle iyo shakhsigaas dagaal uu dhex maray ee isku dayday inay isdifaacdo, maadaama ay sidatay wax yar oo nafteeda ku difaacaysay. Marka ayada laftirkeedu shakhsiga way dhaawacday. Arrintaasi saacadday dhacday exactly lama garanayo. Ma isla 10kii markii gaadhiga saa u soo fuushayba weerarku bilaabmay, mamee mar dambe kadib buu bilaabmay, lama garanayo. Laakiin sida muuqata shakhsigaasi gaadhigu soo fadhiistay in muddaa xoogay bay sheekaysteen, deetana way is afdhaafeen, xaggii ayuu ka bilaabmay deetana dagaalku. Teeda kale, waxaa meeshaa laga dareemay arrin shakhsiyada oo personal ah inay jirtay. Marka la fiiriya qaabka dilaagu gabadhaasi u dilay, waa qaab arxanku uu ka fog yahay, waa qaab aad u xun. 29 jeer oo qof toori laga taago, ba maxay kula tahay? Dee qofkaasi ciilkii adduunka loo qabay. Magaaladani dadka ku nool dad sidaasi oo dhan u badan ma ahayn, populationkeedu magaalo iska yaryihiin ayay ahayd. Dhacdadan dabcan dhacdooyin hore oo dilal iyo waxyaabo noocaas way dhaceen, laakiin dhacdadan waxay noqotay dhacdo yacni aad loola yaabay, dhacdo waad la yidhi oo madaxa la qabsaday, sababtoo ah dhacdo noocana dadka ku noola magaaladaas hore umaanay arag qof sidaasi oo dhan loo dilay. Okay, su-aasha ugu weyn ee ugu muhiimsan ee meesha taal een jawaabteeda u wada baahannahay ayaa waxay tahay: maxaa gabadhan lagu maagay? Sababta loo dilay gabadhan maxay tahay? Dilaaguse yuu noqon karaa? Wa ayo dilaagu? Hawshaas shaqadeeda iyo baaritaankeeda haddaba haynu gudagallo. Okay, intaanan hore ugu socon, bal marka hore horta gabadhan yar waxaan ka ogaano. Michelle horta gabadhan yar mucjiso ayay ahayd dhinaca qoyskeeda, mucjiso rabbaaniya ayay ka ahayd. Sababtaa idin sheegaya, sababtu waxay tahay horta hooyadeed ayadoo qof weyn oo 44 jira ayay dhashay gabadhaas. Ha, 44 jir ayaa lagu dhalay oy hooyadeed ku dhashay Michelle. Arrinta kale ee mucjisada ku noqotay ayaa waxay tahay hooyadeed intii aanay gabadhan uur qaadin ka hor shan jeer ayay uur qaaday, deetana ilmihii ay ka soo dhaceen ayadoona dhalin, qaar 3 bilood, qaar 2 bilood, qaar 5 bilood. Laakiin hooyadeed markii lixaad markay uur qaaday ayay gabadhan dhashay. Marka dhinaca hooyadeed iyo aabaheedba Michelle mucjiso ayay ka ahayd. Aad ayaanay ugu farxeen inay gabadhaasi u badbaaday, ay u dhalatay, ay nooshahay, ay ordayso. Michelle haddaba, saaxiibayaal, waxay la dhalatay gabadh ka weyn 12 sano, gabadh walaasheeda oo aad u jeceshahay oo 12 sano ka weyn. Sidoo kale hal problem ayay la dhalatay, amase mushkilad ayay la dhalatay Michelle, mushkiladaasi oo ahayd dhinaca dhabarka. Dhabarkeeda ayaa waxaa ku jiray qalloc aan caadi ahayn, back curvature ayay lahayd oo Sidaas ayuu dhabarkeedu u qalloocay. Arrintaasi oo keentay inay isticmaasho oo loo xidho brace yaroo sidii cinjir oo kale ah oo dhankaa qoorta base garabka xagga sare iyo dhabarka xaggiisa hoose sidaa isugu soo qabanaya, inay xidhato oo isticmaasho si joogtaa, welibana ay u isticmaasho muddo 12 sana ah. 12 sano kadib dhabarkeedii caadi buu noqday, normal ayay noqotay sida dadka caadiga, waana ka maarantay alaabtaas xidhashadooda. Gabadhan shakhsiyan waxay ahayd gabadh furfuran, aad u saaxiibo badan, saaxiibadeedu ay aad u jecel yihiin, ehelkeeda, waalidiinteeda. Adug gabadh waxay ahayd la jecel yahay, gabadh waxay ahayd very attractive oo soo jiidasho badan, wiilashana waxay ahayd gabadh aad u soo jiidata. Arrintaasi waxay noo hogaaminaysaa dhinaca iyo boyfriendadeeda. Gabadhan intay nooleyd laba wiil ayay xidhiidh la samaystay jacayl. Labadaasi wiil midkii ugu horreeyey waxaa lagu magacaabaa Mike. Waa ninkan idiin muuqda, waa jacaylkeedii u horreeyey buu ahaa. Way isku faraxsanaayeen, xidhiidh qurux badan baa ka dhexeeyey, laakiin adigu muddo kadib way isfahmi waayeen, waanay kala dhammaadeen. Ugu dambaynna waxaa nolosheedii ku soo biiray ninkani kale oo lagu magacaabo Andy. Bilowgii hore laba qof oo isku faraxsan oo caadiya oo jacayl deejilaya caadiya ayay ahaayeen, laakiin markii dambe labadooduba cidhiiri bay dareemeen. Ayadna ninkan diiqad iyo cidhiiri bay ku dareentay, asaguna xoogay kalsooni darro iyo cidhiiri ayuu dareemay. Sababtaan idiin sheegaya, ninkan horta da ahaan uu ka weynaa Michelle, waxauna ahaa ragga kuwooda dhinaca controlka ku yar badan, dhinaca maamulka. Waxuu isku dayi jiray inuu xoogay yaro controlo uu maamulo, uu ku idhaahdo waxaa ha sameyn wax. Yacni controlkiisu ma ahayn si marka loo eego mid dhibaato ah oo ku dhibaataynayo, oo yacni hadallo xunxun iyo aflagaado iyo cay iyo gacanqaad iyo waxaas ma lahayn. Waxaa la odhan karaa xoogay masayr ayuu u dhow yahay maamulkiisu, oo waxyaabaha uu samayn jiray waxay ahayn sida inuu yidhaah dharka noocana ku labisan. Marka dhar qurux badan kusoo labisato isleedahay dee okay aad ku tahay oo arko, wuxuu odhan jiray dharkan munaasib kuguma aha, jidhkaagay soo saareen, cawradaay soo saarayaan, dharkan bedel, jooji, inamada noocaas howla falgelin, adu waxyaaba noocaasi oo kale ah. Ayadna wakhtigaa maadaama ay 18 jir noqotay, arrintaasi xoogay kumaanay qanacsanayn. Asaguna waxa uu dareemay yara cidhiidhi iyo kalsooni darro ayuu dareemay, oo waxau ka baqay inuu waxyaabaha qaar jooji ku yidhaahdo, sababtoo ah falcelinta dhinaca dhankeeda ka iman karta ayuu ka baqi jiray. Oo waxa is odhan jiray amay ku tidhaahdaa war dee hadda anu naag weyn baan ahay, 18 jir baan ahay, lama maamuli karo. Sidaas awgeed labadooduba safaaradihii ayay kala roorteen. Markii horeba safaaradumaana dhexayne, dee xidhiirkii jacayl meher iskuma hayne, xidhiirkii jacaylunbay soo afjareenoo mid walba waddadiisa maray. Haddaba haatan laba qof ayaa laga shakisan yahay. Qofka koowaad ee laga shakisan yahay waa ninkani dambe ee xiriirka la samaystay ee lagu magacaabo Andy. Shakhsiga labaad ee laga shakisan yahay ee kiiskaasi ka mid ahaa shakhsiyaadkii looga shakiyey waa saaxiibkeedii hore, ninkii Mike ahaa. Asna sidoo kale shakhsiga labaad ee laga shakisan yahay ayuu noqday. Ninka lagu magacaabo Andy waxau ahaa shakhsiyaadka xiiseeya gawaadhida, weliba gawaadhida kuwa sportiga, waxyaaba noocaas ayuu aad u xiiseyn jiray. Dhinaca kale ninka lagu magacaabo Mike asaga macluumaad saasa oo aad u weyn lagama hayo, sababtoo ah asagoo muhiim saasa maanu ahayn. Habeenka dhacdadani ay dhacaysay ee gabadhani la dilayey, ninka lagu magacaabo Andy isla moolka ayuu ku sugnaa. Arrintaasi asagoo xataa wuu qirtay oo wuxuu idhi haa, moolka habeenka waa ku sugnaa, laakiin anu horaan ka tegey oo gurigii ayaan ku laabtay. Dababaarayaashii markay waceen hooyadii, hooyadii waxaa tidhi haa, ninkan wuu joogay, fiidba wuu soo laabtay, wuu nala joogay. Odhan kari mayno 100% hooyadii run ayay sheegaysay, sababtoo ah waa hooyo ayadoo dembiga wiilkeeda ka leexinaysa, xataa hadday oga shakisan tahay oon ogeynba ayaa beenba sheegi kartaa, waxay odhan kartaa haa, wuu nala joogay, laakiin haddana run way noqon kartaa oo si runa inuu markiiba u laabtay oo guriga ku sugnaabaa laga yaabaa. Dhinaca Mike horta asagu caddayn xooggan ayuu haystay oo sugaysa inuu ninkani dembigaasi wax shaqaa ku lahayn. Ninkani habeennimada dembigu dhacaya ee gabadhaasi dilka loo geysanayay asagoo horta magaaladaba kumaanu sugnayn. Ninkani magaaladaba uu ka maqnaa lagu magacaabo Mike. Sidaasi ay tahay haddana dembibaarayaashu aad ayay uga shakisanaayeen, way soo kaxeeyeen, way soo fadhiisiiyeen oo qolka dembibaadhista ayay soo fadhiisiiyeen, waxaanay saareen pressure. Ninkii asaga ahaa waxay ku khasbeen inuu hadlo. War hadal bay ku idhahdeen, wax noo sheeg. Waxa uu taagan yahay war heer waxa ay gaadhsiiyeen nimankaasi shakiga iga shakiyeen, heer waxa ay gaadhsiiyeen anu xataa nafteeda aan ka shakiyo, war dembiga qiro, war sheeg. Xataa waxay hor keeneen sawirada gabadhii Michelle ee la dilay ayada oo wada dhiiga sawiraantii laga qaaday oo meyda ayaa ninkan la horgeeyey. Bal sawiro gabadh xiriir jacaylaa soo wada samayseen, muddo badan isukiin dambaysay ood isjeclaydeen, oo sawirkeeda lagu hor keeno ayada oo wada dhiiga si qaab xun loo dilay. Yacni dareenka ay yeelan karto iyo saamaynta ay shakhsigaas ku yeelan karto, ambabase saamaynta ay kugu yeelan karto. Ilaahay arrintaasi naguma ridee. Ninkii asaga ahaa runtii xaaladaas aad ayuu uga naxay, aad ayuu u dhibsaday. Markii waxba laga soo saari waayeyna waa la iska fasaxo, waxaa lagu yidhi waniyo Wax shaqaa kuma liida, fasax baata, iska tag. Waxaa lala soo hadhay ninkii kale ee Andy, maadaama asagu meesha uu ku sugnaaba, meesha dembigu ka dhacay, maadaama uu kuba sugnaaba isagu. Andy waxa uu noqday shakhsiga koobaad ee laga shakisan yahay, ee looga shakisan yahay gabadhaas inuu dilay. Gabadha waalidiinteedu asaga ayay aad uga shakiyeen, xataa gabadha asxaabteedu ninkan ayay ka shakiyeen. Qof waliba oo garanaya oo isku garanaya labadooda shaki weyn waxa uu ka qabay ninkan lagu magacaabo Andy. Waxay leeyihiin asxaabteedii, ninkan intaasi oo jeer ayuu arrimo ayada ku saabsan wax naga weydiiyey, sida inuuna yidhaahdo xiriir may samaysatay, jacayl may yeelatay, tolo weli ani may jeceshahay, ma ikiin weydiisaa, aniga iyo Mike keebay jeceshahay, what waad kala dhammaateen, maxaa weli ku daba dhigo oo sidaas oo dhan dadka ugu su'aalaysaa? Arrimahaasi oo dhan waxay keeneen ninkan calaamadu su'aal weyn in madaxa loo saaro. Michelle maalintii aaskeedee la aasayey, Andy shakhsiyaadka ka qayb galay ayuu ka mid ahaa. Weliba naxashka markii la qaaday shakhsiyaadkii cidhifka ka hayay ayuu ka mid ahaa. Welibana wakhtigaa uu naxashka sidaa tunkiisa ugu hayay aad ayuu oohinayey, aad si xun ayuu oohinayey, ilmaynayey. Qof walbana wuu arkayay, wuu u jeeday oohintiisa, laakiin sidaasay tahay haddana qofna maanu aaminin warkiisa, lagumana kalsoonaan. Qof walbana asagu inuu dembiga geystay ayuu ka shakisanaa. Dadka oo dhan waxay niyadda ka lahayn caadis ka dhigniyoon, waxba annagaa noo baroorane, waanu ku ognaa dembiga waad geysatay, waxba filinkaa ku qasin, boodhkaas ku kiciniyan, waanu ku ognay, boolisku qarinta iska daa. Asna halkan buu oohinayaa, hiq hiqdahayaa, saa ilintooga da'aysaa. Sidoo kale isla habeenkaas waxay moolka ku wada sugnaayeen oo asaga laftirkiisu moolka ku sugnaa wiil ay Michelle asxaab ahaayeen. Wiilkan oo lagu magacaabo Tracy, hadda waa qof weyne, ayaa wuxuu leeyahay habeenkaas waxaan ku kulannay moolka, waan wada hadallay xoogay, waa sheekaysanay. Muhiimadday haddaba wakhtigaasi u soo gashay moolka ayaa waxay ahayd, say ii sheegtay, inay damacsanayd inay hooyadeed u gato jaakeet amabse kood. Laakiin markii dambe haddana way isbedesho, waxay tiri waxba wima iga daa, oo waxyaaba yaryar oo kale intay gadatay ayay moolkii ka soo dhaqaaqday. Deetna waxaan arkay, buu yidhi, gabadhii oo lacago badan gacanta ku haysatay, ilaa boqol iyo something, $130 meelahaas. Waqtigaana dee lacag culus bay ahayd, lacag aad u badan. Deetna waxaan ku yidhi, buu yidhi, ma walan tahay? Saacaddan miyaa lacagta intaa le gacanta saa uga haysataa? Saasay weliba gacanta uga haysatay, u ruxaysay, buu yidhi, lacagta. Waxaan ku yidhi, buu yidhi, yaan lagugu dilina gabaree, lacagtan qari, waa lagu soo eegan karaa oo dhib baa lagu geysan karaa. Maan moodayn, buu yidhi, habeenkaas inay noqon doonto habeenkii ugu dambeysay een dib u arki doono. Runtii murugo fara badan ayaa Tracy ka muuqatay, aad ayaa nooga xumaa waxa ku dhacay Michelle. Halkaa markay haddaba sheekadu marayso, dimibaadhayaashana ay ninkan warkiisa dhegaysteen, su'aal ayay isweydiiyeen. Waxay yidhaahdeen, ma laga yaabaa inuu yahay shakhsi gabadhaa lacagteeda damcay, shakhsi damac ka galay gabadhaasi lacagtii sidatay, deetana intuu lacagtii ka qaatay ayadiina dilay? Waa macquul qof waddada iska maraya inuu yahay, deetana lacagtaasi arkay, damac galay, lacagtaa darteed gabadha u dilay. Laakiin waxay dhahdeen, horta bal lacagta hubiya, lacag ma laga helay gaadhiga? Haa, lacagtii waa laga helay. Lacagtii gabadhaas sidatay sideeda ayadoo dhammaystiran ayay gaadhiga ugu jirtay, oo lacagtaasi haba yaraatee lama taaban. Sidoo kale xataa gaadhiga waxa laga helay alaabo muhiim ahaa ay soo gadatay oo iska qaali ahaa oo gaadhiga qaybta dambe kursiga saarnaa, alaabtaana ayadna lama taaban, waa u taalay. Marka haddii uu tuug ahaan lahaa, shakhsi u badheeray oo tuuga oo doonaya inuu gabadhaasi dhaco, dee waxaasi oo dhan ma reebeen, wuu qaadan lahaa. Okay, haddaba macquul ma tahay shakhsigani inuu gabadha wax kale ka damacsanaa? Waa fahmi karaysaa dee, idiinsa sharxi mayna armuu wax kale ka damacsanaa. Xaggaana gabadha markii la baadhay jidhkeeda waxaa la ogaaday inaanu haba yaraatay qaybahaas faraha la gelin, xoolaheediina safe ay u yihiin dhankaas. Haddaba dimibaadhayaasha kiiskan gacanta ka geystay haan idin baro. Midka ugu horreeya waxaa lagu magacaabaa Harvey, midka kale ku xigana waxaa lagu magacaabaa Dog, xagga midka saddexaadna lagu magacaabo Matt. Dimibaadhihii ugu horreeyey ee kiiskan gacanta ku dhigay waxau ahaa Harvey. Harvey markuu dembigu dhacay dimibaadhihii bilowgii horeba hawshan baadhitaankeeda galay ayuu ahaa, laakiin nasiib darro wakhtigiisa tiknolojiyadoo iska hooseysay awgeed way adkaatay inuu ku guulaysto inuu dembiilaha waxuun ka ogaado. Wakhtigaasi waa 90-meeyadii, DNA wax lagu ogaanaya ma jirin, xaalku waa iska xuma, dembiilayaashu waa iska dhiiqaysan jireen, waxay doonaan bay samayn jireen, waxbay dili jireen, waxbay xadi jireen. Laakiin haatan casir waxaynu joognaa dembiiluhu luuq kastuu galaba ay u badan tahay in luuqa laftirkiisa looga dabagalo. Nasiib darro Michelle kiiskeedu wakhtigaasi waxau noqday mid cold ah, micnaha lagama wado inuu wada istaagay oo saas lagu xidhay, laakiin keliya hakad.
Baa la geliyey oo baadhitaankii howlihii lagu waday ayaa la joojiyey maadaama loo caal waayey, laakiin weli waa furan yahay. Laakiin markii la soo gaadhay sannadii 2005-ta, kiiskii waxaa la wareegay dembi baadhe Dog. Ninkan ayaa haddaba kiiskii dib u furay, refresh buu dib ugu sameeyey. Ninkan haddaba waa kuma? Ninkani waxa weeyaan wiil ay asxaab ahaan jireen, ay isku class ahaayeen. Wuxuu leeyahay, yani asxaab dhow oo aad isugu dhow maanan ahayn, classmates baanu ahayn, isku class baan ahayn, waan isnaqaanay. Maadaama dee gabadhan isnaqaanay, aqoon naga dhexaysay, isku class aan ahayn, wakhti horena ay arrintaasi qabsatay, xusuusna igu reebtay, anigiina aan haatan hayo mansib noocana, why not? Maxaa i diidaya inaan dib u furo oon kiiska dib u eego kiiskaas laftirkiisa? Ani xataa haddii ahaan lahaa, Ilaahay kama dhigay, qof saaxiibkayga ambaba isnaqaanay, anoo arday xaaladaasi ay qabsatay, berri ka maalin markaan position noocaasiya fadhiisto, dembi baadhana aan ahay, dabcan akiid qofkaan asxaabta ahayn kiiskiisii dib baan u raadin, dib baan uga fikiri, dib baan isu weydiin. Dembi baadhahani haddaba wuxuu ogaaday in waxyaabo fara badan oo kiiskan fududayn karaya ay ururiyeen dembi baadhayaashii hore ee gacanta ku hayay gabadhii la dilay kiiskeeda, in waxyaabo muhiim ah la helay oo la ururiyey, sida dhiiggii laga helay masraxii uu dilku ka dhacay, in la qaaday oo lagu wareejiyey dhinaca bahda laabka si baadhitaan loogu sameeyo. Laakiin wakhtigaasi maadaama DNA iyo waxyaabahaasi wax lagu baari jirin, meel unbaa layska dhigay. Marka waxa uu ogaaday in dembi baadhayaashu aanay isla socon oona iska warhayn oona wada sheekaysan jirin oona iska waraysan jirin waxyaabaha soo kordhay. Marka waxa uu sameeyey ninkani, dhacaankii hidasidaha ayuu soo qaaday si uu ugu fiiriyo dhammaan shakhsiyaadkii u dhowaa gabadhaasi, dadkii lagu tuhmayey, si uu u ogaado dembiilaha gabadhaasi dilay ee dadkaasi ku dhex dhuumanaya. Dhacaankii DNA-ga haddaba markii la baadhay, horta waxaa la ogaaday in shakhsigaasi uu yahay nin. Okay, haatan dembiiluhu waa nin, laakiin ninkaasi lama garanayo. Waxa uu sameeyey haddaba dembibaadhahani dhammaan shakhsiyaadka meesha ku qoran ee lagu tuhmayey in DNA-gii laga soo qaado oo laysula fiiriyo. Laakiin nasiib darro, dhammaan dadkii lagu tuhmayey ee meeshaasi ku qoraa DNA-goodii marka lagu fiiriyey DNA-gan way isnoqon waayeen. Dembibaadhahana lagu magacaabo Dog ayaa waxa uu dhammaan wada fiiriyey, uu wada baadhay dadkii ayada u dhawaayay, asxaabteeda iyo dadkii ay xiriirka wada sameeyeenba, xiriirka jacayl. Waxa uu DNA-giisa soo qaaday ninka lagu magacaabo Tracy ee asxaabta ahaayeen ee mallka ku sugnaa habeenka gabadhan la dili doono. Markii laisla fiiriyey DNA-giisa iyo gabadhan DNA-geeda, way isnoqon waayeen. Waxa uu sidoo kale baadhay labadii nin ee xiriirka jacayl la samaysay, ninkii Mike ahaa ee hore ee koobaad, asna markii la fiiriyey waa uu noqon waayey dembiilaha. Sidoo kale saaxiibkeedii dambe ee Andy, ee ahaa shakhsiga koowaad ee laga wada shakisanaa, ee dadkao dhan ka wada shakisanaayeen, xataa qoyskeedu ay aaminsanaayeen 100% inuu asaga yahay, markii laisla fiiriyey DNA-gooda, asaguna dembiilihii maanu noqon. Miskiinkaas intaasiyoo sano ayaa lasoo necbaa oo la aaminsanaa dilaagu inuu asaga yahay, qoyskiisa iyo dadka oo dhan ka wada dhaadhacsanayd ilaa ciddii garanaysay. Laakiin markii la fiiriyey, ugu dambayn waxaa la ogaaday in aanu DNA-gaasi kiisa ahayn. Shakhsiga gabadha la dagaalamay ee ay xataa ayada laftirkeedu dhaawacday ee DNA-giisa meesha laga helay asaga maaha. Arrintaa markay maqleen dadkii gabadhaasi u dhowaa, xoogay horta waa lagu farxay, oo waxaa lagu farxay inaanu ahayn dilaagu shakhsiyaadkii ayada u dhowaa, asxaabteeda, dadkii xiriirka la samaystay, intaasi oo dhanba inaanay shaqo ku lahayn. Laakiin arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay, markii lasoo ururiyey dhammaan shakhsiyaadkii u dhowaa, dadkii adugu cid walba oo lagu tuhmeeyey ee DNA-goodii laisku fiiriyey, waxaa la ogaaday inaanay dadkaasi oo dhan shaqo ku lahayn. Halkaa markay sheekadu marayso, dembibaadhihii Doug ahaa uu isdhiibay. Wuxuu yidhi: "Maxaan sameeyaa dee? Inaan ku guulaysto oon kiiskan xalliyo waan rabay, laakiin dee meelaan u dhaafo garamaayo. Wax kasta sameeyey, dadkii ay u dhoweyd oo dhan wada baadhay, maxaa jir? Maxaa qaldan?" Arrinta xusida mudan ayaa waxay tahay, asxaabteeda qaar ka mid ah Michelle ayaa waxay idhaahdeen, waxay habeenkaasi nagu tidhi oo noo sheegtay in ay dareemayso sidii in dabagal lagu hayo kale, in la daba socdo oo adigu shucuur noocaasa inay dareemayso ayay noo sheegtay bay idhahdeen. Laakiin qaabka u sheegtay qaab serious umaanay muuqan, sidaasi awgeed dadku iskumaanay sii mashquulin badana. Ninkii asxaabta ahaayeene Tracy markii la weydiiyey ee lagu yidhi, habeenkaas gabadhan ma cabsi fara badan baa ka muuqatay, wuxuu yidhi: "Dee gabadha habeenkaa markaan fiiriyey wejigeedu iska normal buu ahaa, wax cabsiya kamaanay muuqan, waan baqayaa imaanay odhan. Dee hadday odhan lahayd waan baqayaayo waxyaaba noocaasa, dee anaaba raaci lahaa oo ka warhayn lahaa oo gaadhiga xataa saari lahaa. Laakiin dee wax cilada iyo wax mushkilada haba yaraata iimaanay sheegin, caadi baana iska ahayd muuqaal ahaan markaan u fiiriyey."
Haddaba su-aasha meesha taal ayaa waxay tahay, who is the dilaa? Dilaagu waa kuma? Yuu noqon karaa dilaagu? Ummaddii oo dhan lasoo baadhay, laga dhex waa, xaguu ku dhuumanaya dilaagu? Horta arrintaasi dhinaca dabagalka gabadha dabagalka lagu hayay waa inoo muhiim, pointigaas inoo haya. Dareenkaa ay sheegtay in dabagalka lagu hayo dib baynu ugu soo noqon doonaa, bal xagga xogay inoo yar dhiga. Haddaynu usoo noqonno dhinaca dembibaadhahani ee lagu magacaabo Doug ee arrintani doonayay inuu ka salgaadho, runtii horta xaalku ma sahlanayn. Muddo 10 sano ah ayuunbuu kiiskaas ku dadaalayay sidii uu uga midho dhalin lahaa, uu dembiilaha ku ogaan lahaa, uu baadhitaankiisa ku waday. Ku darso oo welibana goorta dembigana dhacay wakhti hore ayay ahayd, caddaymaha la hayaayna aad ayay u yaryihiin. Keliya DNA-gii baa la haystaa, DNA-gaasina lama garanayo ilaa haatan cidda iska leh. Haddaba mararka qaar waxa fiican marka kiisasku noocaas u cakirmaan ay dembibaadhaha ku adkaadaan, waxaa qurux badan inuu dembibaadho kale kiiskan ku wareejiyo. Waxaa laga yaabaa ishii uu ka fiirinayay mid ka duwan inuu dembibaadhahana ku fiiriyo, meelo kale uu ka fiiriyo, qaab kale oo u baadho, istaraatiijiyadii uu isticmaalaya mid ka duwan u adeegsado. Taas ayaana dhacday sannadii 2015-ka. Waxa uu ku wareejiyey dembibaadhe Doug kiiskani gebigiisaba dembibaadho kale oo lagu magacaabo Matt. Waa dembibaadhihii u dambeeyey ee kiiskan gacanta ku dhigay. Wuxuu yidhi, saaxiib, ana kiiskan waa igu adkaaday, dhan walba waa kala maray, waa kari waayey, bal adigu la wareeg. Dembibaadhahani lagu magacaabo Matt waxaa dhalay dembibaadhihii hore ee Harvey, waa wiilkiisa. Wakhtiga dembigani uu dhacayna ilmo yar buu ahaaba, 5 sano ayuu jiray gebigiisuba, 5 jir ayuu ahaa wakhtigaas. Haddaba Matt go'aankiisa ayaa waxa uu yahay in aabbihii oo nool oo ifka saaran uu kiiskaasi xalliyo, tusana aabbihii kiiskii uu aabbihii awoodi kari waayo inuu xalliyo, inuu ugu dambayn ku guulaystay inuu asagu xalliyey asagoo wiilkiisa. Aabbihii dabcan wuu la dadaalayey, maadaama dee asagoo goobjoog ahaa uu wakhtigaasi la socday xaalku suu ahaa iyo si wax loo baadhayay iyo systemku wuxu socday iyo dadkii laga shakisanaa iyo qaabkii waxaasi oo dhan, maadaama xogo noocaas oo hayo waa uu ka caawinayay waxyaaba fara badan. Haddaba Matt ayaa kiiskan waxa uu gacanta ku dhigay sannadii 2015-ka. Intaasi kadib waxaa dhacay waxyaabo badan. Dembibaadhe Matt waxa uu leeyahay, okay, haatan waxa keliya ugu muhiimsan een gacanta ku hayaay waa DNA-ga dembiilaha, dembiilihiina lama garanayo. Waxa uu isku dayey shakhsiyaadkii adugu wakhtiyadaa la xidhay 2005-tii iyo adugu wakhtiyadaasi shakhsiyaadkii adugu la xidhay in DNA-goodii iyo waxyaaba noocaas uu isla fifiiriyo. DNA-goodii iyo DNA-ga dilaaga way islahaan waayeen, arrintaasna way ka soo xidhantay. Haddaba fikrad ayuu isticmaalay, technique dambe oo waxaa jira la adeegsado oo cajiiba. Farsamadan ayaa waxay tahay, waxaa la samaynayaa DNA-ga qofka ayaa la qaadayaa, deetana ayadoo DNA-ga la isticmaalayo baa waxa la sawiri karaa shakhsiga iska lahaa dhaacaankaasi DNA-ga hidisidaha. Sawirka soo bixi doona ee farsamadaasi loo adeegsanayo 100% qofka wejigiisa ma soo saarayso, yacni 100% lama odhan karo. Haddana kiisas badan baa lagu xaliyey ayadoo farsamadaasi la adeegsanayo. Haddaba DNA-gii markii haddaba farsamadii loo isticmaalay ee la sawiray, shakhsigan idiin muuqda ayaa soo baxay. Isla markiiba tilaabo degdega ayuu Matt qaaday. Waxa uu isugu yeedhay bahda saxaafadda, sawirkan aad u jeediin ayuu baahiyey. Waxa uu yidhi, sawirkani waa dembiilihii gabadhii Michelle ahayd dilay, wakhtiga qaabku ekaa sidan ayuu ahaa amba si u dhow ayuu ahaa, ee fadlan haddii aad meel ku garanaysaan noo soo sheega oo nala wadaaga. Boqolaal qof baa adigu soo wacay, hal qof oo wax cadoo saxa sheegana waa laga dhex waayey. Arrintii haddaba way cakarantay, xaalku ma sahla, kiiskani waa madax wareer, kiis wakhti hore dhacay, DNA keliya ta la wato, wax kale la wadan, dadkii u dhowaa oo dhan beri ka wada noqdeen. Arrintu ma sahlan. Laakiin saaxiibayaal, sannadii 2018-ka arrin lama filaan ah ayaa dhacday. Matt arrintani horta sikadiisa ayaa ku soo gashay. Sannadii 2018-ka ayaa horta waxaa gacanta lagu dhigay oo la qabtay nin dembiile ah oo dilaa ah oo dilayaashii hore ah. Waqtiyadii hore ayuu dil geystay. Marka wuxuu kiiskan ka mid ahaa kiisaskii waaweynaa ee caalka loo waayey ee dhacay wakhtiyo hore ayaa wakhtigaasi la xaliyey. Marka Matt isagoo maalintaasi iska fadhiya oo warbaahinta la socda oo ninkaasi dembiilaha ee la qabtay arrintiisa daawanaya, ambabase meel buu ka akhriyay miya arano, adoo ninkaasi Tiisa asagoo la socda ayaa waxaa lasoo hadal qaaday oo aan welibana u malaynayo inay tahay farsamooyinkii ninkaasi lagu soo qabtay, cilmiga geneticska iyo genealogyga. Adu waa culuum daraaseeya hidawadaha iyo habka jiilalku ay isku dhaxlaan oo jiilba jiil ka dambeeya. Adigu arrintaas ayuu haddaba u fiirsaday, waxa uuna yidhi: "Wallahi fikraddan waa mid fiican, fikraddan waa mid soconaysa." Wuxuu keenay haddaba gabadh. Gabadhan suu ku keenay garamaayo, qaab qiyaasamay ku timid, arono. Gabadhaas ayaa haddaba waxa uu ku sameeyey hidawadaheeda baadhitaan. Qoyskeeda dhan ayuu ku dhaadhacay. Wuxuu sameeyey geedka qoyskeeda: aabbaheed, aabbihii dhalay, adeerkeed, awowgeed, caruurihii u dhaldhalay, caruurahay sii dhaleen, maxay maxay maxay. Adigu ninkii wuu ismashquuliyey, mashquul dheer buu galay, arrintaas ayuu ku fogaaday. Ugu dambayn waxa uu DNA-ga isla feefeeriyaba saddex qof, saddex nin oo walaala ah ayuu baadhitaankaasi uu sameeyey u hogaamiyey. Saddexdaasi ninna waa saddex nin oo walaala ah, dembiiluhuna saddexdaas midkood ayuu ku jiraa. Saddexda nin ayaa haddaba waxaa lagu kala magacaabaa Donald, Jerry iyo Kenneth. Arrinta nasiib wanaagga ayaa waxay tahay saddexda nin horta saddexduba way nool yihiin, laakiin saddexda nin haddaba siduu u baari doonaa, siduu u waajihi doonaa? Farsamo ayuu adeegsaday. DNA-gooda ayuu u baahan yahay, soo maaha? DNA-gooda ayadoon gurigiisa aan u gelin, meelo kale ka raadin, ayaa waxa uu sameeyey meelaha qashinka guryahooda lagu soo daadiyo iyo makhaayadaha cuntooyinka markay ka cunayaan, waxyaabihii qaqabsadeen, waxyaabihii sharaab ka cabiyeen, adu waxyaabahaas ayay horta soo ururiyeen. Waxaana loo diray laabkii si baadhitaan loogu sameeyo oo loo ogaado cidda uu yahay dembiiluhu. Natiijaduna ugu dambayn way soo baxday. Haddaba maxaa soo baxay? Haddaba natiijadii soo baxday ee dhinaca DNA-ga ee saddexdaasi nin lagu sameeyey ayaa waxay u dhacaysaa sida tan. Ninka lagu magacaabo Kenneth DNA-giisu maanu noqon midkii la raadinayay. Ninka lagu magacaabo Donald asaguna sidoo kale DNA-giisa iyo DNA-ga dembiilaha la raadinayo ismaanay tegin oo isku mid maanay noqon. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Jerry DNA-giisa iyo DNA-ga dembiilaha la raadinayo, maxaad malaynaysaan? Way isnoqdeen. DNA-gii laga helay gudaha gaadhigii gabadha lagu dhex dilay iyo Jerry waxay noqdeen hal qof. Jerry DNA-giisa iyo DNA-ga dilaaga 100% isku mid ayay noqdeen, taasi oo micnaheedu tahay dilaaga rasmiga ahi ee gaadhigeeda DNA-giisa laga dhex helay waa Jerry laftirkiisa. Farxadda iyo xamaasadda meesha ka dhacday waad yaabaysaa. Ninkii dembibaadhaha ahee Matt wuu aamini waayey ugu dambayn 30 mise 40 sano kadib inuu ku guulaystay dembiilihii lagu wareeray ee dilka u geystay gabadhaas, inuu ogaaday oo ku guulaystay inuu xalliyo kiiskii. Xataa eheladii gabadhaas runtii way yaabeen, aad ayaanay natiijadaas ugu farxeen. Haddaba mushkiladda meesha taal ayaa waxay tahay Jerrygani haddaba wa'ayo yuu yahay, xaguuse gabadhan ka soo galay? Gabadha wax xidhiidha lamaanu samayn, lasuma daba arag, xataa isku iskuul maanay ahayn. Cid ayada asxaabteeda amba ehelkeeda oo ninkaasi garanaya haba yaraatee ma jiraan. Meesha uu gabadhaasi ka soo galay ayaa haddaba la garan waayey, iyo waxay isugu yimaadeen iyo waxa ka dhexayn jiray, sababtoo ah qof waliba oo arka ee garanayay gabadhaasi waxa uu leeyahay: "Ninkan un hore uma arag, waa markii ugu horreysay een maqlayeen arkayo." Teeda kale, sawirkii lagu soo saaray dhinaca baaritaanka hidawadaha iyo sawirkiisii hore marka laisku fiiriyey isku mid ayay noqon. Bal labadan sawir isku eg. Kaasi waa sawirkiisii hore, inkastood moodid xoogay wakhtiga la qaaday iyo wakhtigani inay da ahaan kala wen yihiin, haddana waxaad moodaa inay isku hal qof yihiin, aad bay yacni isugu egyihiin. Haatan dembibaare Matt waxa uu yidhi: "Ninkaasi waa inaan la kulmaa oon la fadhiistaa, laakiin waa inaan la fadhiistaa wakhti munaasib ah oo macquul ah." Wakhtiga uu doortay ayaa waxay tahay Disembar 19-keeda sannadda 2018-ka. Sababtuu haddaba taariikhdaasi sida gaarka ugu doortay ayaa waxay tahay waa isla bishii iyo isla maalintii gabadhaasi la dilay ayay ku beegan tahay. Wuxuu leeyahay ninkan: "Waxaan doonayaa inaan isku buuq iyo khayraad u daaro, sababtoo ah haddii uu dembiilaha dhabtaa yahay maalintaasna aan ku beego, dabcan ma ilaawi doona maalintaas, sababtoo ah waa maalintii uu dilka geystay oo gabadhaasi dilay." Sidii ayaa dhacday. Ninkii odayga ahaa ayuu meeshiisa ugu tegey, xafiiskiisuu la fadhiistay, asaga oo koob caaga wata sidii inuu shaha ku cabiyo kale, laakiin kamera ku dhex qarinayo ayuu la fadhiistay. Waxaa ku yidhi: "Niyow, maanta oo kale ma xasuusataa waxaad samaysay?" Odaygii wuu fikiray, wuxuu ku yidhi: "May, maxaan sameeyey?" "Dhaacaankaaga DNA-ga ayaa meel qof lagu dilay hadda ka hor laga helay, ee ma noo sheegi kartaa DNA-gaagu waxa uu meeshaa ka doonay?" Waxa ugu jawaabay deetna: "Anu ma garanay suug tegey, waxna sheegaysidna ma garanayo."
Mallkiibuu soo xasuusiyey. Wuxuu yidhi dee mallkaasi wakhtigaasi wuu cusbaa, marka de inaan tegi waa macquul, balse arrin dildil iyo howlahaasni aanu shaqo kuma lihi. Jerry wakhtigaasi asaga ah waxau ahaa nin weyn. Sidaasay tahay haddana ninkii asaga ahaa waa la qabtay, waana lasoo xidhay, sababtoo ah dee masrixii dilku ka dhacay ayaa DNA-giisa laga helay. Akiid waxay u badan tahay inuu asagu dembiilaha yahay. Haddaba mushkiladda meesha taal ayaa waxay tahay, ninkani horta waa nin nolol samaystay oo caruur leh, saddex ciyaal u dhalay. Dabcan wakhtigaasi way waaweynaayeen, dad waaweyn ayay ahaayeen. Sidoo kale waa nin businessman ah oo shaqaysta oo la ixtiraamo oo aan haba yaraatee taariikh xun oo la sheegi karo oo wanaagsanayn aan lahayn. Dadkiisii markay maqleen iyo dadkii asaga garanayay arrintan way la yaabeen. Waxaa la weydiiyey ninkani lagu magacaabo Jerry, war gabadhaas ma istaqaanin? Xaggeese isku taqaaneen? Waxa uu taagan yahay asagu, anu gabadhaas ma garanayo, waxbana kama ogi. Su-aasha meesha taala la isweydiinaya ayaa waxay tahay, xaggee iska soo galeen? Dee labada qof ugu yaraan inay isyaqaanaan oo kale ayaa macquula, welibana qaabka gabadhaasi dilaagu u dilay markii loo fiirsaday. Anyways, ninkii Jerry ahaa sanadii 2020-ka ayaa maxkamadda lasoo taagay. Looyarkiisii waxa uu ku doodayaa, uu leeyahay, warnimayaon horta waa macquul, dhaacaankiisa hidisidaha meesha waad ka hesheenba, waaba laga helayba aan idhaano haddee, laakiin sababta aad sheeganaysaan mid macquula maaha. Siyaabo kala duwan ayuu ku iman karaa. Waxaa laga yaabaa mallkaasi laftirkiisa meeluu fadhiistay inay ayaduna ka daba fadhiisatay, sidaasina DNA-giisa uu ku raacay ayada. Haddaba markii loo yeedhay caalim ku takhasusay cilmiga DNA iyo howlahaas, waxa uu leeyahay, haa, waa macquul inuu sidaasi DNA-giisa ugu gudbay ayada, laakiin dee qaabkani aad gabadhan u sheegaysaan iyo qaabkani isku mid maaha, waa kaafiya kala dheeri. Gabadhan korkeeda ayaa laga helay DNA-giisa, maryihii ay xidhnayd ayaa laga helay, gaadhigii ay ku jirtay ayaa laga helay, mallka gudihiisaba marka laga tago. Haddaba inamadiisii waxay leeyihiin, warmiyahoon horta annagu waxaan shalay cunnay baanaan xasuusan, idinkuna waxaad ka sheekaynaysaan wax 40 sano iyo hodhodho sano ka hor dhacay. Xusuusteedu way adkaanaysaa. Laakiin haddiiba aad tidhaahdeen gaadhigii ay ku jirtay ayaa laga helay aabaheen DNA-giisa, wakhtigaasi waxa uu u shaqayn jiray shirkad dhinaca gawaadhida. Okay, marka gaadhigaasi maadaama gawaadhida ka shaqaynayay, intii aanay fuulin ka hor inuu fuulay uu ka shaqaynayo oo hawl ka hayay baa laga yaabaa, sidaasi uu DNA-giisu ugu gudbay. Deetana dimibaadhihii ayaa waxa uu weydiiyey, okay, aabihiin wuxuuba ka shaqaynayaba shirkad dhinaca gawaadhida, gaadhigaasi inuu dhex fadhiistay oo sidaasna ku raacay waa macquul, laakiin DNA-giisa dharkii ay ku labisnayd ayaa laga helay, maryihii ay xidhnayd ayaa laga helay. Ma waxaadna leedihiin maryahana sidoo kale shirkadii uu shaqaynaya dhinaca gawaadhida ayaa lagu gadayey? Maryahana muu gadi jiray miyaad odhanaysaan? Sidaas ayuu toos ugu yidhi. Aabihiin shirkadii gawaadhida sidoo kale ma maryaha ayuu ku dhex gadi jiray? Laakiin looyarkii u doodayey ninkani dembiga lagu tuhmayo waxa uu leeyahay, qaabkani aad niyoon u adeegsanaysaan qaab macquula maaha. Ma waxaad iminka naga dhaadhicinaysaan ninkan dhanna sidaasi wanaagsan een wax dembiya lagu tuhmin hadda ka hor, faamilkiisa u wacan, dadkii u wanaagsan, businessmanka ah, wakhtigaasi welibana haddana xaas lahaa, ma waxaadna leedihiin caruurtiisii iyo xaaskiisii intuu ka soo tegey, uu glove soo xidhay, uu mindi soo qaatay, ayuu gabadhaasi gaadhiga ugu dhex tegey, uu ku dhex dilay? Wax macquula la kaalaya. Xataa haddii baan nidhaano wuu dilay, dee waxa lagaba maarmaana inay sababi jirto, inay xidhiidh lahaayeen, inay isyaqaaneen, inay wax ka hadlaysay, inay adu wax baa jiray haddiiba ay dhacday arrintaasi. Laakiin qaabkana idinku u sheegaysaani qaab maangala maaha, buu leeyahay. Si kasta ha ahaato, wakhtigaasi ayadaa horta Jerry wuu xidhnaa. Min 2018-kii ilaa 2020-kii xabsi ayuu ku jiray. Haddaba mid ka mid a asxaabtii ay isku dhowaayeen ay xabsiga isku barteen Jerry ayaa waxa uu ka sheekeeyey arrin runtii la yaab leh. Wuxuu yidhi, ninkan laba qof oo isku dhowaan horta noqonnay, inta badan game ayaan wada ciyaari jiray, game waraaqiyo aad ma garanay noocay ahayd, laakiin game baan wada ciyaari jiray, buu yidhi. Waxaa jirtay wakhti aan su'aal ku tuuray annagoo kaftamina. Waxaan ku yidhi, niyahown, gabadhaas maadaa dilay? Runta ii sheego, maadaa dilay? Deetna wuxuu igu jawaabay, mawduucaas niyo inaan ka hadlo ma rabi, koroga bax. Yacni waay uu sidaas u odhanayaa haddii aanu asagu dembiilaha inuu gabadhaasi dilin? Jawaabtu waa simple, haa amba maya. Haddii uuna dilin, wuxuu odhan lahaa aanu ma dilin ee waa laynabayaa. Laakiin inuu yidhaah inaan rabo arrintaas ma rabo, wax lee jira soo maaha, wax lee jira, waxun baa jira. Arrinta kale iga yaabisay, buu yidhi, ee su'aalo fara badan igu abuurtay ayaa waxay tahay, buu yidhi, maalin annagoo gametaasi wada ciyaarayna ayaan aad mar walba uga badinayey. Deetna xoogay wuu yara xanaaqay oo wuxuu yidhi, waniyon, haddii aad sidaas iiga sii badbadisid, waxaan kuu kaxayn doonaa dhinacaya mallka, bartaasaan ku wada xisaabtami doonaa. Xoogay yarahan jawaab bay ahayd, mallkaas wuxuu uga jeedana waan fahmi waayey, waana yara yaabay, ayuu yidhi ninkii. Ugu dambayn, saaxiibayaal, haddaba ninkii Jerry ahaa sanadii 2020-ka ayaa waxaa loogu xukumay xabsi daa'im. Xukunkii haddaba markii sidaa loogu dhawaaqay, Hoolkii maxkamaddu waxa uu isu bedelay mid aamusnaana, aamusnaan cabsi cabsiya. Yacnii sababta aamusnaantu keliyaata ma ahayn in ugu dambayn la ogaaday dilaagii lana xukumay. Waxay leeyihiin xaaskiisii iyo walaashihii, dadka safka hore fadhiyey dad waxay ahaayeen si uun u aamusan oo nooc kalaa. Haddaba ninkii dambiilaha ahaa ee xabsiga kula jiray ninkan Jerry waxa uu leeyahay, hadda ka hor wuxuu igu yidhi Jerry, meeshaan ma sii joogi doono, si kasta ha lii xukumo, wax kasta ha la yidhaahdo, waan ka bixi doonaa, reerkayga iyo carruurtaydiina dib waan ula midoobi doonaa oo noloshaan la wadaagi doonaa. Qaabkay u fasirteen waxay ahayd qaab hanjabaad oo kale ah, yacni waan awoodaa oo kale, laakiin si marka loo eego waxa uu uga jeedaaba la odhan karaa anu bilaa dembi baan ahay, dembi aanan gelinna intaasi oo sano ma xidhnaan doono, ugu dambayn xaqiiqda waa la ogaan doonaa waana la sii dayn doonaa. Ma difaacayo, laakiin inuu saa ka waday waa macquul. Haddaba ilaa haatan lama garanayo sababtou gabadhaasi ku beegsaday uu u dilay, asaguna maanu qiran oo xataa mabaanu qiranba inuu gabadhaasi dilay, oo waxau leeyahay anu beriwan ka ahay, gabadhaas maan dilin, inkastoo dee cilmigu muujinayo inuu asagu dilkaa geystay, maadaama gaadhigeedii laga dhaxlay DNA-giisa, dharkii ay xidhnayd laga helay, laakiin lama garanayo sababtuu u dilay iyo xidhiidhka kala dhexeeyey. Haddaynu dib ugu noqonno hadalkii bilowgii hore ee gabadhu saaxiibadeeda u sheegtay inay dareemayso in dabagal lagu hayo, qofkaasi dabagalka ku hayay talow ma qof ayada shakhsiyan garanayeyba, mee ma qof moolkaasun ku arkay oo ka helay oo daba socdayba ay deetna isku dayday inay qofkaasi ka takhallusto, ka dhuumato oo ka cararto? Cid garanaysa ma jirto. Dembibaadhe Matt waxa uu isweydiiyey, talow gabadhan ninkaani wuuba dilee, ma gabadhan keliyaata ayuu dilay mise dad kale oo waxaa jira qarsoon uu dilay? Xataa haddiiba uu dilay, talow sababta uu u dilay maxay noqon kartaa? Sababta ku kaliftay gabadha qaabkaasi foosha xun inuu u dilo, uu 29 jeer toori ka taago uu dilo, maxaa ku kaliftay ayuu isweydiiyey. Sidoo kale dembibaadhe Matt waxa uu leeyahay, markii ugu horreysay ee ninkan la kulmay, een meeshiisa ugu tegay, een waraysanayey, annagoo sheekaysanayna ayuu hal mar sheeko iska random oon la garanayn meela u socoto ayuunbuu baabkeeda furay. Waa sheeko aanna khusayn kiiskan shaqo ku lahayn ayuunbuu baddeeda galay. Sheekadaasi waxa weeyaan kiiska gabadh hadda ka hor la dilay oo lagu magacaabo Judy. Waa gabadh weriye ah oo la waayey, ilaa maantadan la garanayn meel allaaliya meelay ku dambaysay, balse laysleeyahay gabadhaasi waa la dilay, deetna meydkeedii baa la qaray, sababtoo ah wax ka mid a dhiiggeeda ayaa waxaa laga helay gaadhigeedii, oo maalintaasi sidii caadiga ahayd meeshii u shaqo tegi jirtay ayay u soo shaqo tagtay, ayadoo markaa baarkinka gaadhigeedii uu yaallo ayaa xaggaasi weerarka loogu geystay, dibna gabadhaasi looma arag. Markaa siirada gabadhaas ayuunbuu hal mar ka hadlay. Marka waxaan isweydiiyey, ayuu leeyahay, Juudi dilaageeduna amuu asaga laftarkiisa yahayba. Si kasta haata saaxiibayaal, xallinta kiiska Michelle waxau ahaa mid runtii aad muhiim u ahaa. Muddo sannado badan kadib in la xalliyo dareen gooniya ayaa lahayd dhammaan dadkii ayadays yaqaaneen, asxaabteedii, faamilkeedii, ehelkeedii, looyarkii xalliyey. Hal meel ayay ku kulmeen, makhaayad ayay wada fadhiisteen, sidii yacni dabaaldeg oo kale, micnaha ayagoo leh ugu dambayn kiiskii dhibka badnaa ee mugdiga badnaa waa la xaliyey. Dhinaca kale, ninkii dembi baadhaha ahaa ee Matt ee ku guulaystay, aabbihii waxa u xaqiijiyey, uu tusay inuu ugu dambayn ku guulaystay kiiskii adayga badnaa ee intaasi oo dembi baadhe isku soo mareenay kari waayeen xalintiisa. Si kastaata saaxiibayaal, imkii haatana waxaanu soo gaadhnay gabagabada muuqaalkeena maanta. Ilaa halkaa deedna la soo gaadhood ku maadsanta daawashada. Fadlan muuqaalka like saar, channelkana kusoo biro subscribe saar si aad ula socotid muuqaalada dambe xiisaha leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Goodbye.